Subax wanaagsan, daawadayaal. Lix taangi oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa la sheegay in lagu gubay dalkaasi Lubnaan. Haddaba waa maxay khasaaraha rasmiga ee kasoo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey dhex maray xisbiga iyo weliba Israel? Faahfaahinno dheeraada oo laga helayo weeraradii ugu dambeeyey xalay tool Iiraan ay la beegsatay Israel iyo weliba wadamo ka mid a Khaliijka. Imaaraadka oo lagu soo waramayo iyaguna dhowr gantaal inay xalay ku dhaceen. Kooxaha ka dagaalamaya dalka Ciraaq oo iyagu soo gudbiyey shuruud ay ku joojinayaan weerarada ay la beegsanayaan safaaradda Maraykanka ee ku taalla magaalada Baqdaad. Mid ka mid a maraakiibta ku sugnayd dekedda Imaaradda Shaariqa oo la gubay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa iyo weliba ciidamo suurtagal ay tahay Trump inuu u diro Bariga Dhexe. Kuwa iyo kuwo kaloo xiiso badan barnaamijkeena subaxnimo ee Muuqaalka Dunida ayaad kaga bogan doontaan. Waa subaxnimo Khamiisa, 19-ka bisha Maaj sanadka 2026. Halkani waa Warweyn TV, kusoo dhowaada, daawadayaal. Waa maalin kale iyo weliba dagaalka Bariga Dhexe oo galaya weji cusub. Marxaladda Bariga Dhexe hadda ay gashay waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid a kuwii ugu adkaa ebid soo maray mandiqadan. Dagaalku wuxuu u muuqanayaa mid galaya waqti dheer, islamarkaana Iiraan ayaa gudaheedu waxay la kulmaysaa duqeymo xooggan oo ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa Israa'iil, halka gantaalada Iiraan ay kusoo hoobanayaan wadamada Khaliijka iyo weliba Israel. Cadihii ugu dambeeyey, dowladda waddankaasi Qatar ayaa la tacaalaysay inay damiso dabkii ka dhashay duqeyntii shalay toole ilaa xalay Iiraan u geysanaysay mandiqada Raslabaan, oo ah goobta laga soo saaro gaaska, islamarkaana ka mid ah goobaha ugu muhiimsan Bariga Dhexe iyo weliba caalamka. Wasaaradda arrimaha gudaha dalka Qatar ayaa sheegtay ciidamada badbaadada dadka in juhdi adag ay ku bixiyeen sidii mandiqadaasi Raslafaan looga dhigi lahaa mid bilaadaba oo dabkaasi loo damin lahaa. Dowladda waddankaasi Iiraan ayaa shalay toole weerar adag ku qaaday kadib markii si adag ee uga carootay Israel weerar ay ku qaaday goobaha gaaska ee dalkaasi Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isagu wuxuu ku hanjabay inuu burburin doono goobaha gaaska ee Baarista Koonfureed ee dalkaasi Iiraan. Madaxweynaha oo habeenkii xalay toole hadlayay ayaa si lama filaana isagu ugu soo bandhigay caalamka arrin lama filaan ah oo dadku aysan marna filaynin. Waxa uu yidhi: "Midda koowaad, waxaan samayn doonaa gebi ahaanba aan burburin doonaa goobaha Baarista Koonfureed ee dalka Iiraan, oo ah xarumaha ugu muhiimsan gaaska dalka Iiraan." Waxa uu sheegay Tehraan mar kale haddii ay isku daydo inay weerarto gudaha dalkaasi Qatar. Trump qoraal uu soo dhigay bartiisa rasmiga ee Truth Social ayaa lagu soo waramayaa inuu ku yidhi: "Weerarkaasi waxaa qaaday Israel. Wax yar oo ka mid a waxyeeladaasina waxay dhalisay dhacdooyinkan gobolka." Waxa uu xusay Maraykanka inuusan ka warhaynin oo uu waxba ka ogeyn, isagoo intaa ku daray Qatar inaysan wax luga ku lahayn marka laga hadlayo arrintan. Madaxweynuhu wuxuu tilmaamay jawaabta Iiraan inay tahay mid wareer uu ku jiro, islamarkaana ay ku beegsatay dalka Qatar. Macquulna maaha, ayuu yidhi, in la beegsado goobtaasi. Iiraan ayaa ka wareysa goobtan, sababtay u beegsatayna waxaa lagu sheegay inay og tahay mid ka mid ah meelaha uu ka xanuunsanayo maamulka Trump. Arbacadii hore ayay ahayd markii Baarista Koonfureed diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ay weerar ku qaadeen. Wakaaladda Farisna waxay sheegtay weerarkaas inuu ahaa mid uu gaaray ilaa saddex xarumood oo ah xarumaha gaaska dalkaasi. Hay-adda maraakiibta ee Britain waxay sheegtay in codsi iyo weliba markaa gurmad dalbasho deg dega ay soo gaartay kadib markii markab marayay agagaarka dekadda Khorfakaan ee hoos tagta Imaaradda Shaariqa. Waxaa lagu soo waramayaa markab siday nafto inuu ahaa mid weerarkaasi la kulmay saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana gantaal lala haleelay ama diyaaradda aan duuliya lahayn. Faahfaahinadu ayaa waxay ku waramayaan in markabkaasi ay saarnaayeen ilaa 24 ruux, weliba la gaarsiiyey dekadda Khorfakaan, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Marinka Hormus cid kastoo u dhowaata waxaa la tilmaamay in weerar xooggan lagu soo qaadayo oo Iiraaniyiintu si fudud aysan uga tanasulaynin. Mas-uul hore isaga casilay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka una qaabilsanaa maamulka Trump la dagaalanka argagixisada, kaasoo lagu magacaabo Joe Kent, waxa uu eedeeyey loolanka siyaasadeed ee Israel ay ku leedahay Washington, isagoo sheegay Israel inay ku riixday dagaalkan Maraykanka. Waxa uu xusay Iiraan aysan marna u dhoweyn inay hesho hubka waxgumaadee nukliyeerka, markaana wuxuu ku sheegay khatarta Iiraan mid la buunbuuniyey oo aysan jirin haba yaraatee khatar ay ku tahay Maraykanka. Hadalka Kent ayaa yimid hal maalin kadib markii uu iska casilay Aqalka Cad, isagoo kasoo horjeestay dagaalkan.
Wuxuu arrintaasi ku sheegay waraysi uu siiyey wariyaha weyn ee reer Maraykan Tucker Carlson. Kent waxa uu sheegay in go'aanka lagu wajahayo Iiraan inuu ka yimid dhinaca Israel, islamarkaana uu ahaa mid keenaya natiijo aan qurux badnayn. Kent waxa uu isagu ahaa 20kii sane ee lasoo dhaafay askari ka shaqeeya meelo kala duwan, masaalixda Maraykankana isagu caawiyey. Dagaalyahanada xisbiga ee ka dhisan dalkaasi Ciraaq ayaa maanta soo bandhigay haddii la doonayo in la joojiyo weerarada ay ku beegsanayaan safaaradda Maraykanka ee magaalada Baghdaad, muddo 5 cishaa la joojiyo weerarada lagu beegsanayo dadka reer Lubnaan. Waxay soo bandhigeen shuruudo dhowr ay ugu horeyso in la joojiyo dadka ku nool magaalada Bayruut ee laga barakicinayo guryahooda, in aan la beegsanin dadka degan magaalada Baghdaad iyo weliba magaalooyinka kale ee dalka Ciraaq. Saraakiisha CIA da ee ku sugan magaalada Baghdaad, gaar ahaan xarunta safaaradda, gebi ahaanba waa in laga saaraa, ayuu yidhi. Haddii taasi lagaga soo jawaabi waayo, gantaalada iyo weerarada aanu ku qaadayno waxay noqon doonaan mid intaasi ka ballaaran kana xoog badan, ayuu sarkaalkan ku hanjabay. Koonfurta dalka Lubnaan, xiisadda halkaas way sii kordhaysaa, dagaalo qiraar ayaana ay ka dhacayaan tuulooyinka xadka. Waxaa soo taraya weerarada u dhexeeya Israa'iil iyo weliba dagaalyahanada xisbiga, iyagoona ay sheeganayaan dagaalyahanada xisbiga guulo waaweyn ay gaareen. Midda koowaad, guusha ugu muhiimsanna waxa lagu sheegay ilaa hadda Israel inaysan ku guuleysan inay qabsato tuulooyin dhanka xadka, iyadoona dagaalyahanadii halkaa la geeyey ay ku guuleysteen dhowr jeer ay isku dayeen ciidamada Israa'iiliyiintu inay ku fidaan oo ay kusii siqaan tuulooyin hor leh in ay jilbaha u aaseen, islamarkaana halkaasi dib ay uga riixeen. Xisbullah ayaa waxay sheegtay weeraradii ugu dambeeyey inay ahaayeen kuwa si weyn ay ugu dagaalameen, islamarkaana muujinaysa tani inay wiiqeen awooddii taangiyada Israa'iiliyiinta. Waxay xuseen ilaa iyo lix taangi 24kii saaci lasoo dhaafay inay beegsadeen, ilaa 40 weerarna ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada Israa'iil ee ku yaala deegaanada xadka iyo waqooyiga Israa'iil. Waxaana ay tilmaameen duqeymahaasi in meelo muhiima oo fariisimo uu ahaa ciidamada Israa'iil inay ku jireen gobolka Marjicyoon iyo weliba tuulada kale ee Khiyaam ayaa dagaalo foolkafool ay ku dhex mareen dagaalyahanadan, iyagoo ay sheegeen ilaa iyo lix taangi iyagu markaasi inay ku gubeen, siday baahiyeen telefishinka Aljaziira iyo weliba telefishinno kale oo maxalli ah oo dalkaasi Lubnaan ka dhisan. Maraykanka ayaa qorsheynaya ciidamo inuu usoo diro Bariga Dhexe, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Hadda Maraykanku wuxuu daraaseynayaa ilaa iyo 5000 oo askari inuu usoo diro Bariga Dhexe, sida wararkii ugu dambeeyey Aqalka Cad ka imanaya ay ku waramayaan. Iiraan waxaa la sheegay haddii halkaasi loo diro ciidamo lugta ku socda inaysan sahlanaan doonin oo ay qararamsan doonto, sida horeba uu sheegay wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji, kaasoo wariye isagu uu ka hadlay islamarkaana ku yidhi: "Miyaad cabsi ka qabtaa ciidamada Maraykanka ee iman doona dalkaaga?" Wuxuu ku yidhi: "Waan sugaynaa," taasi oo noqotay mid fajac ku riday wariyaha iyo weliba dadka reer Maraykan. Haddaba doorashooyinka hadda laga arrinsanayo ayaa lagu sheegay in gacanta lagu dhigo jasiiradda Kharg oo 90% laga soo saaro naftada, muhiimna u ah dowladda waddankaasi Iiraan. Labo, khubaradu waxay ka digayaan tallaabooyinkaasi, islamarkaana waxaa la tilmaamaya haddii la isku dayo in ciidamada halkaa la geeyo qubuuro ay u noqon doonaan halkii la rabay in halkaa ay maamulaan, sababtoo waxay awooddaa Iiraan inay ku gubto gebi ahaanba jasiiradda, maadaama iyadoo ay tahay taktikada mid la socota wax badanna ka fahmaysa. Waxay doonayaan ciidamo in lagu dejiyo goobaha uraniumta ay taallo, islamarkaana ciidamadaasi ay gacanta ku dhigaan uraniumta, iyagoo taageero ka helaya calooshoodu shaqaystayaal iyo weliba khaa'inul wadaniyiin la sheegayo inay ku dhex jiraan gudaha dalkaasi Iiraan, islamarkaana ay ka mid yihiin kuwa fududeeya dilka saraakiishooda iyo weliba rag muhiim ah oo u shaqeynaya sirdoonka Israa'iil iyo Maraykanka. Haddaba badda Marinka Hormuz ayaa la sheegay inay qorsheynayaan xoog inay ku furaan, waana mid ka mid ah doorashooyinka la filayo, suurtagalna ay tahay in Trump iyo tiimkiisu ay ku adkaystaan. Ugu dambeyntii, warka hadda soo baxay ee saacadihii ugu dambeeyay aadka loo hadalhayay waxaa ka mid ah Bloomberg oo ku waramaysa fuustadii shidaala in sare u dhaafayso $110, taasoo halis weyn ku ah islamarkaana suurtagal ka dhigi karta in kacdoon gudaha ee Maraykanka uu qabsado. Ugu dambeynna, saaka saddex ruux oo basaasiina islamarkaana ahaa dad khiyaamay qarankooda islamarkaana calooshoodu shaqaystayaal aha ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba la daldalay dalka Iiraan. Saddexda ruux ee daldalaada lagu fuliyey Ayaa loo haystaa dalkaasi Iiraan dhacdooyin ka dhacay bishii January ee tagtay, iyadoona saddexdaasi lagu haysto inay ahaayeen kuwa ka shaqaynayay falal liddi kuwa amniga Israel gacansaar la lahaa iyo Maraykanka, maadaama dalku fowdo iyo weliba qarbudaad ay u horseedeen. Saddexdaasi ruux oo basaasiin ahaa ayaa saaka nolosha la dhaafiyey, waxaana la tilmaamay in eedda ugu weyn loo jeedinayo ay tahay in dalkoodu ay khiyaameen, calooshoodu shaqaystayaalna ay ka doorteen u adeegidda qarankooda. Ugu dambeyntii, Washington Post ayaa waxay qoraysaa diyaarad drone oo aan la garanayn halka ay ka timid in lagu arkay xarun saldhig oo ay ku sugnaayeen wasiirada arrimaha dibadda iyo difaaca ee Washington. Labada wasiir ee Rubio iyo weliba ninka kale ee Hegseth ayaa lagu soo waramayaa in goobtaasi lagala cararay. Saldhigga iyagu ay ku sugnaayeen ayaa lagu arkay diyaarado aan duuliyo lahayn oo aan la garanayn halkay ka yimaadeen. Diyaaraddaas ayaa la tilmaamayaa inay ahayd mid ka mid a diyaarado la tuhmayo in hore looga xaday mid ka mid a saldhigyada dalkaasi Maraykanka. Lama garanayo tallaabooyinkan oo kale mid la doonayo qiil la rabo in looga dhigto gudaha dalkaasi Iiraan in lagu weeraro ama in kale, laakiin xogtan ayaa noqonaysa mid ay baahisay Washington Post, iyadoo ku waramaysa diyaarad drone ah inay soo dul istaagtay saldhig ciidamada milatarigu ay lahaayeen oo ay ku sugnaayeen wasiirada arrimaha dibadda iyo kan difaaca ee Washington. Xubinteenna waa naga intaa. Maalnimo Khamiisa, 19-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Channelka subscribe saaro, sii share garee. Mahadsani daawade.